Soomaalida col maahan baan ku yidhi, siyaasiyiinta col ah oo dadka isku dilaya. Markaasay tiri, hadda ma ku qanacsan yihiin inay kula joogaan oo wax kula carbaan oo kula cunaan, mise waxay u malaynayaan annaga UN ta inaan adiga ku wadno oo nin weyn kaa dhignay? Maya, iyagaa baabuurta igu keenay baan ku yidhi, guryahoodan seexanaya, waa annaga walaalaana, wax naga dhexeeya ma jiraan. Waxay tiri, arrintaa dhib inay kuu keento ma laga yaaba? Hotel gaara ma ku dejiyaa? Qolada dowladda ma u sheegaa ilaalo gaar inaad u baahantaho Soomaalida lagaa ilaaliyo? Suurtagal maaha se dadka iga ilaalinaysa hoteelkaa deganta? Waa ila degan yihiin baan ku yidhi, Soomaali badan baa degan. Okay, ku qanacsanta? Waa ku qanacsanahay baan ku yidhi. Waayahay bay tiri. Marka amni ahaan bay iiga shakisan tahay inay la dhibaateeyo, oo dadkan waxay yaqaanaan dad wadamada Yurub waagii markay dagaalami jireen, dadka xabsiga xataa isku dili jireen, dadka oo colka ah xabsiyada iyo meelaha lagu xira iyo meelaha wada degaan iyo isku gaadayaan oo isku dili jireen. Soomaalidu sidaa maaha. Marka Soomaalidu waa qoys aada u fiican waay, dad dahaba waa Soomaalidu. Waxaan odhan karaa jahli iyo waxaa helay siyaasiyiin balaayo kale u shaqeynaya ma ahane oo afkaar xun wata maahane. Soomaalida dad xun maaha, waa jinsi lala yaabo aada u fiican waay, oo isla nool oo iswalaaleysto oo isdayicinba. Ninkii yaqaano oo la kulmay oo duur la galay ama la noolaaday baana garanaya, ama nolol yacni adag la soo maray. Inaha uu islaantii sidiiba iga qorqortay, lacagteedaa la siiyaa markaan u turjubaano, xoogaagayaan qaataa. Maalintii dambe waxaa yimid wiilkii yaraa saaxiibka Saleebaanka ahaa, Axmed, inaan isku da'nahay waaye, wadaad ah oo edeb badan. Marka waagii buu ii sheegay inuu iman doono toddobaad ama maa Xasan kasoo horreeyaan u malayn. Meel baabuurta meel weyna loo yaqaano geerashka weyn oo dekeda ku yaal, dekeda yar bay leeyihin badda xerada Taangayika ku agyaal, dekeda agteeda Soomaalida iyo baabuurtan waaweyn transportationka lagu xareeya. Halkii baan tegi jiran kasoo fiirin jiray bar inuu yimid ninkaas, abaal gaaran oon u hayo, xilli adag buu isoo caawiyey. Isagoo yimid baan marka tegay oo tukanaya baan meesha soo galay. Maalin casar baan soo galay, waan ag fadhiistay. Markuu tukaday baan isku soo boodno, issalaanay. Ma timaadeen baan ku yiri. Waan imid buu yiri. Waa bes waay, qoladii u yeeray darawalkii, an halkaanaan ku harayaa buu yiri. Shaqada marka hore usii sheegay darawalka, ma soo gaartaa ninkan de adaan kugu ognahay buu yiri. Iska dhaafaan ku yiri ninkan. Waa soo raacnay yarkii, hoteelkii baan keenay. Qoladii hoteelka marka waa i yaqaanaan inaan turjubaan ahay oo dhanka UN tagina la shaqeeyo oo xagga luqadda Soomaalidan aan ku dhex jiro. Marka waxaan ku yiri qol baan qabtay, magaciisaan ku qoray, receipt baan ka qaaday hoteelkii, UN taan geenaya. Habeenkii waan seexiyey hoteelka, meesha wax ka wada cunay, cuntadaasna marka receipt ahaan baa loo qoray, hadha iyagaa bixinaya. Waan waday, meeshii baan uga turjubanay. Marka su-aalaha lagu weydiinaya usii sheegay, waxaa ka soo carartay noo sheeg, xaggee soo martay. Marka khadka anaa u dejinaya oo Kenya badanaa waa soo marnay lama dhaho. Maxaa Kenya UN baa joogtay isaga dhiibi weydeen iyo su-aalay keenaya Uganda. Waxaa la ohanaya doon baan ta kusoo baxnaan Tanzania soo marnay. Tanzania qaxooti ma ogola marka, wadan shuuci oo dhib badan ba waay. Marka Tangaan kasoo degnay ama Dar es Salaam ama meel un Tanzania kamid ah yaan kasoo degnay. Khadkii anaa u diyaarinaya, marka ayaga saasa loogu sheegaya. Waa yahay buu yiri. Hadhow markaa nimid oo yarkii la wareysanaya la yiri, maxaa kasoo carartay, maxaa kugu kalifay inaad waddankaa kasoo cararto? Wuu ifiiriyey, anigu iga xishoonaya. Ila hadduu yidhaahdo Mareexaan iyo dowladda si u sheego, wuxuu ka baqay aniga inuu maaragtay saaxiib wixii kugu jira sheeg baan ku yiri. Waraaqihii horaan tusay dadkii kale waxay sheegayeen, waxba hawalwelin baan ku yiri. Wuxuu yidhi dowladdii baan na dhibaataysay, waxna gaarsiisasa, dowladdaasaan kasoo cararay. Markaasay tiri, faahfaahi qabiilkaaga see kee waay. Way qoraysaa, Habar Gidir Saleebaan bay qortay. Markaasaa la qolada wax idin yeeshayaa waay bidabti, waa inaad lafta safarta saarto. Ugaaskiisii xataa weydiinaysaa iyo nabadoonka qoladiisa iyo dadka say u kala barteen. Markaasay weydiinaysaa, ma Baxdaa ka timid, ma Dacdheer baad ka timid, ma Cadaadaad ka timid, ma Gadhays baad ka timid iyo Godinlabe. Wax annaga saa u naqaana dhulka u barteen. Gaaladu waa dad shaqo ku jira, waa dadkan maskaxdooda gumaystaan ugu talagalay. Marka uu sheegay dhulku ka yimid, saytaa u sheegay, markaasuu ka wareegay, anaa u sheegay. Marka iyagi kuwii hore la mid yahan saaxiibadiis, waxaa weeye wuxuu ka soo cararay dagaalka ninka la yidhaahdo Dhagabacayr oo qoyskaas ka dhashay.